Haddii Ilaahay idinkeeda leeya, bila'aanna waan haysaa, biyo la'aan iyo baad la'aan. Xooluhu baad ma haystaan, dabeedna habeen walba waa jiidnaa, waa baktiyaan.
Mudane madaxweyne, salaamu calaykum. Marka hore waan ku salaamayna, salaan sharafle waanu kugu salaamayna. Xaaladda meesha ka jirta abaarta ah ee Ilaahay keenay isaga subxaanahu wa tacaala, marka hore wixii Ilahay keeno Ilahay baynu ugu mahadnaqnaa. Marka labaadna waxaa taagan baahida, baahi badan baa taagan adduunyada. Waad aragtaan bakhtigeedii iyo haddii nolosheedii mid walba waa aragtaan. Dadku wuxuu halis u yahay haraad, laba dalaale haraad buu halis u yahay.
Meel 2 kilomitir Coodale ka shishaysa ayaa naftu kaga baxday. Waxa 12 jir wuxuu ka soo helay geel Ballicadaad meel la yidhaahdo oo ka sokaysa Hayo Bari ayuu geel ka soo helay. Halkaasaa axalaalay meel la yahaan inankaa naftu kaga baxday.
Iyadaa ka hawlgala, Ilaahay waa kuu garabgeli, waa kuu garabgelaya.
Waxaanu qaban karna waa qabanayna, ilaahna waxaanu ka barayna. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aniga waftigay la socdaba ee ballaadhan inaanu oog nimaadno. Waa ogtii waxaan u soconnaa inaanu abaaraha iyo dalka aanu ka warqabno, aanu xoogaa la soo qaybsanno oo aanu socod kayagu meel badan uu gaadho. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idinku mahad. Waxaan u soconnaa inaanu dalka xoogaa la noqonno, ummaddeeda abaaruhu saameeyeen, dalka ay dhibaatada soo gaadhay, inaanu mar walba ka warqabno, la helo, aanu dalka la tashanno, waxay qabaanna ogaanno, waxaanu qaban karan inaan u sheegno, wixii kalena aanu Ilaahay ka barno inala caawiyo, inala qabto. Dadweynaha aad baan idinku faraxsanay sidaad noo soo dhoweyseen. Dadaal baanu ku jiraa, waxba la hadhi mayno, wax alla waxaanu la hadhaynaa ma jirto. Wixii aanu qaban karno waanu qabanaynaa insha Allah. Ilahina waxaanu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga kor qaado, abaarta inaga qaado, madar khayr qaba cirka inaga siiyo iyaynu Ilaahay ka baryaynaa.